Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Maantay madaxweynaha Soomaaliya wejiga ayaa laga soo fiiqay. Weji kaamalihi weligaa ma maqashay? Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxaa loola soo dhaqmay weji kaamalihi. Meesha talowma madaxweynea jooga mise booyaas reerka biyo u dhaamiya ayaa inoo jooga? Waa cafwan, ma arkayse, waa su-aasha meesha taalla, waa su-aasha meesha inoo taalla. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maanta tii dheerayd baa qabsatay, sida ma arkayse macnihii muuqaalkii kan ka horreeyey aan idinkula wadaagnay. Qolyihii mucaaradka ahaa waxay ula hareen haba yaraagtee Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Gooni gooni ayaa loola kulansiiyey, gooni gooni ayaa loola kulmay. Marka insha Allahu tacaalaa qodobkaasi waa number one. Qodobka labaad oo aanu ka sheekayn doonno waxaa weeye arrinta milatariga. Qodobka saddexaadna wuu soo hoosgeli doonaa warkeenna, Xawaadley. Waxaan ku bilaabaynaa Xawaadley ayaan ku bilaabaynaa. Horta Soomaaliyay, meel Xawaadley la yidhaahdo ma jirtaa oo u dhow gobolka degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle? Xawaadley meel la yidhahdo ma jirtaa? Ha, dadka inay ii jawaabaan aan sugayaa. Xawaadley meel la yidhahda ma jirtaa mise ma jirto? Hadday jirtana way jirtaan na dhaha, haddaysan jirinna walaalayaal ma jirta ina dhaha. Xawaadley ma jirtaa? Dadku ma jawaabayaan. Dadka aan u warramaynaa waxaan u malaynayaa waa dad dalkiiba aan aqoon u lahayn inta badan, saasaan rajaynaya, because ma arkayse dhul Soomaaliya ku yaalla macnihii qaar baa garan karaa, dadka haddaysan wada garan soomaan. Xawaadley meel yidhaha ma jirtaa? Xawaadle kuma dhihin, Xawaadley. Ha, way jirtaa baa la yidhi. Xawaadley, ha, dadku haa bay leeyihiin, way jirtaa Xawaadley. Hadda yaa ku sugan? Bal Xasan Sheekh Maxamuud ii weydiiya hadha hadha'deeda. Ha, Xawaadley hadda yaa ku sugan? Waxay dhihi doonaan Damuljadiid iyo kuwa taageera oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo shilimaadka ku taageera, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa joogtay dhihi doonaan. Sidaasay dhihi doonaan. Waxay dhihi doonaan maamulka Hirshabeellaa joogay dhihi doonaan. Laakiin culimada lugaysa ayaa la wareegtay, hadda iyagaa ku sugan. Nimankii Damulqushaash iyagoo hadlaya ma aragteen? Hadal ma haysaa? Car ha ka hadlaan, car waan carinaya dayer, car ha ka hadlaano. Car waa meel wax yar u jirta kaabiga ku haysa xarunta maamulka Hirshabeelle Jowhar. Waxaa ku tukaday hadda Xawaadley culimada lugaysa ayaa ku tukaday. Hadda aan kula hadlaayo Jowhar kala fiig baa ka socda. Kabtay ma aragtay? Hayey, Meesha Abu Mahir now, Abu Mahir now. Hey, Xasan Sheekh muxuu yidhi? Hal meel saan u imaanina lagama qabsan. How about Xawaadley? Jawhar hadda Cali Guudlaawe iyo maamulkiisii marka hey, warka waa kuu dhabay aliga. Hey, ha waa laisku yimaaday meesha. Waayahay, ilaahow nacaymi. Waxaa kuu soo haray diyaarad ay leedahay dowladda federaalka, 7 maa loogu deeqay ama 8 helicopter ah oo aan rajaynaya Talyaaniga inuu ugu deeqay, oo Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu ku tegtegaayey. Horta hal xabo, hal xabo iyadoo meeshaasi barraf leh, gantaalkii garabka laga ganaayey, culimada lugaysa dhukuba ku siiso. Gantaalkii Ilaahay amarkiisii 100% kuma dhicin. Way gantaalku wuu qarjafay, orodkay soo oroday iyadoo qiiqaysa eeraboorka Aadan Cadde dig ha laga kala cararo. Qariya qariya social media yaan ha o diyaaraddii la rabay in ay wax ku soo qaataan markii la soo cararaayay, mar haddii sidaa loo galay, diyaarad kale oo AMISOM ay leedahay ayaa loo diray meeshii. Diyaaraddii AMISOM markii ay istiri meeshan ka agdhowow, gantaalaa lagu dhuftay, iyadana waa la soo riday. Shabaaba hadda gacanta ku haya. Ciddii igu beenin kartana ha igu beeniso, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Hadda waxay leeyihiin dhaha diyaaradda cillad farsamaa ku timaaday, sidaasi ayay ku degatay meesha Shabaabka joogo. Waraan kuu dhammaynayaa. Xamar seen u difaacanaa ayaa hadda looga hadlayaa Villa Soomaaliya. Xamar sideen u difaacanaa, war kale lama hayo. Way isku soo dhammaatay. Xamar ma ku badbaadaynaa? Villa Soomaaliya sidaasaa hadda la qaamurayaa. Ciyaarta way kulushahay. Nimanka Burundeyska ah, Burundeysaa meeshaasi joogay, waxay bilaabeen inay ka soo guuraan ciyaarta markay fahmi waayeen. Shalay soo guureen, doraaday soo guureen, maanta kama dambaysa. Diyaaradda marka hadda ee African Union diyaaraddaasi laga riday ayaan rabaa inaan ku tuso shalay markii ay baxaysay oo macnihii daabulidda ay aadaysay. Waa tanaa diyaaradda. Qarsoodiyaa loo duubay, soo ma aragti? Dhanka badda. Lama ogola muuqaalada noocan. Meeshu waa biyo.
Waa middaan midda lagu habsaday. Muuqaalada noocaana in lasoo bandhiga lama ogola, tuuganimaa loo duubay. War yaanan kugu daalinin, dhegayste daawade, Muqdisho iyo inta u dhaxaysa Xawaadley kala carar baa ka jira. Nin walba wuxuu isleeya yaan lagu qalin, yaan lagu biraynin, birtu way dhib badan tahay. Haddaad maqasho warar badan, dhallinyaray isboobeen, dhadhan dhadhan dhan dhan dhan. Waaya Xawaadle Sambaloolshe markii jagada laga qaaday, waa tii Sambaloolshe telefoon uu u diray iyaguna. Maantay way hadleen, waxay dhaheen annagu Etoobiyaanaan isu dhiibaynaa, finito la musica.